Xildhibaan Axmed Ciisood Axmed oo ka tirsan garabka xildhibaanada golaha deegaanka ee ka soo horjeeda maayirka magaalada Gabiley ayaa sharci darro ku tilmaamay warar maalintii shalay ahayd la sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay ansixisay miisaaniyad sannadeedka 2022-ka, taasi oo ay golaha deegaanka ku shaqayn doonaan sannadkaasi soo socda. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gabiley ayaa dhinaca kale xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay sharciga ku soo noqoto.
Waxaa soo gashay miidiyaha inay wasaaradda arrimaha guduhu ay miisaaniyadda ansixisay. Dee wasaaradda arrimaha guduhu horta miisaaniyad ma ansixiso. Ansixinta miisaaniyadda gole deegaan baa iskale, siduu xeerku dhigayo. Qodobka 90aad baana sheegaya ee xeer number 23. Miisaaniyadda goluhu way u fadhiistaan. Waxa weeyaan markay u fadhiistaan bay qodob qodob u dul istaagaan, qodob qodob bay u ansixiyaan. Markay ansixiyaan bay wasaaradda arrimaha gudaha u gudbiyaan. Wasaaradda arrimaha guduhu dhaqangal bay ku leedahay, ansixin kuma laha iyadu. Haddii sidii marka hore dhici jirtay, intay miisaaniyad layska samaystay, wasaaradduna ay qayb ka tahay miisaaniyaddaa samaynteeda, ay miisaaniyaddaa doonayaan inay dee u gudbiyaan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda maaliyadduna golaha wakiilada u gudbiso, dee golaha wakiilada waxaan u sheegaynaa miisaaniyad annagana soo martay ilaa iyo iminka oona ansixinay horta ma jirto. Miisaaniyaddana kalfadhi baa lagu ansixiyaa. Fadhigayagii isagoo socdo 4 cisho ayuu maayirku joojiyey fadhigii caadiga ah. Fadhigayga wuxuu bilaabmay 26-kii bisha, wuxuuna ku eekaa 20 cisho soconayo 16-kii bisha Oktoobar. Fadhigayagii wuu xidhmay, saasuu ku xidhmay. Fadhigii aan caadiga ahayn ee miisaaniyadda lagu ansixin lahaana wasiirka arrimaha gudaha ayaa isaguna fadhiyadii joojiyey, isagoo wax qodob sharciyo uu cuskaday aanay jirin. Markay halkaa marayso, dee waxay u eg tahay in awood dee golayaashii deegaanka lagu maamulayo. Marka wasaaradda waxaan leenahay, wasaaraddu sharciga ha ku soo noqoto. Annagu miisaaniyaddaanu diidnay inaanu ansixinaa ma jirto. Dee miisaaniyaddii kalfadhi lagu ansixiyo u baahantay. Wasaaradda waxaan leenahay kalfadhigii fura, miisaaniyadda aanu u fadhiisanno, aanu ansixino. Waxaa kale wixii kale sharciguna siinayana waajibaadkeeda aanu ka marno. Wasaaradda taasaan leeyahay.
Idinka laftirkiina waxaa laidinku eedeynayaa laba arrimood oo ah: mid inaad xil doonaysaan, kursiga u socotaan, oo aanay ahayn inaad xisaab toosa wadaan. Su-aasha kale ku weydiinayaan waxa weeyaan, waa golaha deegaanka ee Gabiley waxaa aada loogu eedeynaya inay degdegeen, iyadoon golayaashii kale ee dalku muddo dhammaantood 3 bilood un haya. Bal labadaa arrimood maxaad kaga jawaabaysaa? Ma kursidoon baa tii mise idinkaa degdegay?
Ku dhaqmaa anaguna sharcigaasaanu mid ka mida ku dhaqannaa oo xeer number 23 la idhaha. Xeer number 23na waxa weeyaan dee wuxuu sheegayaa, qodobkiisa 70aad baa sheegaya waxyaabaha maayarka lagu eedeyn karo ee uu xilka ku waayayo. Firqadiisa koowaad bay ku qoran tahay dhammaan waxa maayarka lagu eedeyn karaa. Dee meel ay kaga qoran tahay maalinta u horeysa haddii waxaa lagu arko maayarka lama bedeli karo, dee ma jirto. Kuwa qorna 3da bilood u horeeya haddii maayarka lagu helo musuqmaasuq, hadduu sameeyo gef sharci, hadduu sameeyo awood maroorsi, lama bedeli karo, dee kuma qorno. Marka laleeyahay waa degdegaysaan, dee annagu waxaanu haynaa 7 bilyan hanti oo la lunsaday baan walaal haynaa oo ay dadweynuhu leeyihin. Annagu ma lihin dee, dadkaa leh. Annagana kitaab baana lagu dhaariyey, waxaanana loo dhaariyey inaanu dee xaqa dee iyo waxa weeyaan aanu ku ilaalino shuruucda dalka loo dhigay. Marnaba annagu sharciga kamaanaan tallaabsan. Haddii uu degdeg dhici lahaa, waxaad arki lahaydeen dee annagoo ama dadweyne shiranayna, annagoo ama cuqaal urursanayna, intaaba waa arki lahaydeen. Intaaba waxaad u arki weydeen sharcigaanu ilaalinayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna mid baan ka codsanayaa. Madaxweyne, wakhtigii ololahaynu ku jirnay waxyaabaaynu ku ololaynay laba qodob baa ugu waaweynaa: sarraynta sharciga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Intay xukuumaddaadu jirtayna waxyaabaad caanka aad ku tahay waxaa ka mid a musuqmaasuqa inaad la dagaalanto. Waxaanu kaa doonaynaa sida Somaliland musuqmaasuqa ugula dagaalamayso, Gabileyna inaad musuqmaasuqa ugula dagaalanto.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.